Waa mar kale iyo muuqaal kale isla meeshii. Waxaan noo wadaa talo, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabar yar ayaan la talinaynaa, laydinkana rabaa inaad la soo talisaan, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabadhan waxay leedahay: waxaa mar walba igu kaca pressureka, pressure ayaa igu kaca mar walba, wuxuuna igula kacaa xilli walba xanaaqayga oo fara badan iyo kontaroolkayga oo fara badan, oon aad u kontaroolo xaajigayga oo ah qof soo daahid badan, oo ah qof maaragtay xilli walba teleefonku hadal badan. Waan kontaroolaa mar walba, waxaan jeclahay xilli walba inuu ogaado meeshuu jiro. Saas awgeed waxaan leeyahay ilmo yaryar, madax xanuun ayaan qabaa, mar walba waxay u kacsan dhiigkar ee maxaa igula talinaysaan? Taladaasi caad ma saaro, way iska caddahay. Anigu markaan idhaahdo waan la talina, waxaan kula talin lahaa waxyaabaha horta qaar waxaa jira waxyaaba howl la-aan ayaa jiro. Qofka howl la-aanta hadday ka badato inuu wax walba uu sameynaayo. Aniga waxaan aaminsanahay qof qof kontaroolaya inuu yahay qof wuxuu qabto waayey. Ilmaad haysataa, saad sheegtay, ilmo ayaad haysataa oo yaryarka kuu jooga, madax xanuun baa kugu dhacaya, pressurea kugu kacaya. Yaa waayo qofka xanuunsanaya? Waaba kontarooshay oo waaba daba socota, kaba soo qaad. Faa-iido miyaa ka helaysaa mise xanuunaa ka helaysaa? Aqligaagu maku siin waayey waxa aad ku xanuunsanaad iska daydo? Shalay adigoo 15 jir oo qurux badan ayaa ninkaas hesheen. Ilaahay waa ku arsaaqo, ilmo ayuu kaa siiyey. Waxay tiri biil iguma cariiriyo, maaragtay waxyaabo kale oo aan uga bartay oo mar walba uu ii keeni jiray wow isiiyaa, laakiin tuhun baa ahaaya. Wuu soo daahayaa, xilli walba wuu soo daahaa, anigana waan kontaroolayaa. Kontaroolkaas awgeed ayaa wuxuu keenaa inaan ismuranno, inuu madaxu i xanuun xilli walba. Qofka bili-aadanka wuu soo daahi karaa, wuuna soo dhaqsan karaa, laakiin ma wanaagsan inaad adigu business iyo shaqo ka dhigato, inaad tiraa xilli walba intee aaday, intee ku maqan tahay. Qofkan wuxuu iska dhigayaaba bismillah meel sare u isgeynayaa. Adi hoolo badanaa kaa dayacan, madax xanuun ayaa ku haaya, jirkaaga ayaa caafimaad darro haysaa, ilmahaaga wax muu qaban kartid haddaad jiran tahay, xaqoodii kama soo bixi kartid. Macaadala haddana qof xoog leh oo caafimaad qaba oo shaqaysanaya oo xaqaagiina aan ku tumanayninaa saa u daba taagantood raacay oo ilaalinaysaa. Xoolo miyaa maka ilaalinaysid? Qof aqlila ma ahan. Aniga gabdhaha marna kulama talinaayo inay niman ka daba dhadhabaan, inay ka daba dhegdhegaan, xilli walba raadiyaan, inay qofta xilli walba tiraa intee kusoo daahda, intee ku maqanta, kulama talinaayo. Run ahaantii aqlina ma aha waxaasoo kale. Jiro iyo madax xanuun adaa ka qaadaysid, adaga madax xanuunaysid, adiga ilmahaaga kaa wareerayo, ilmahaaga kaa xanuunsanayo, ilmahaaga kaa dayacmahaya. Balse asaga sida ugu tuhunsan tahay iyo haddaada ku tuhunsanaynba, jeebkiisa hadduu ka arko Abuu Faarax ma deynaayo inuu xaas kala raadsado, inuu haasaawo sameeyo midna ma deynaayo. Laakiin waaba tuhun iyo wax hadda aan la hubin. Waxaa jira kuwo gabdhaha bahdila oo sax ah oo guryahooda ugu keena naagaha kula shukaansada. Haye, kuwo sariir dusheeda ku shukaansada ayaa jira oo caadi u bahdila ayaa jira. Bal adigiyo korkaaga maaragtay wax eraya iyo wax aad maqasho ayna jirinoo xilli walba teleefon ku hadlayaa iyo xilli walba wuu soo daahayaa, soo daahitaankiisa ayaa badan. Dhowr mar ayaan waxay tiri waxaan ku fashilmay inaan isagoo qof la hadlaa aan arko, inaan qofkaas la hadlo, yacni inaan qofkaas ou la hadla inaan arko waan ku fashilmay. Oo waxaan ugu fashilmay naag anigoo u malayo nin ugu noqday. Haye, dhowr mar ayay ahayd. Maxaa ka ogta ninkan aad sheegayso naag ahoo nag nin magaciisa lagu qoraya? Maxaa ka ogtaadi? Ya inaan kusii gubaabinayo maahan, inaan kusii leeyahay raadi oo magacaas maahan, ma ahan. Hadda kore ayaa waxaa dhacday nin baa naagala sheekaysanaya. Riwaayaday ahayd, ma ahayn wax sax oo maaragta wax la jilaa ayay ahayd. Markaasuu naag walba wuxuu ku qortaa safaaradda arrimaha dibadda, safaaradda arrimaha gudaha, safaaradda hebelowka ayuu ku qortaa. Naagta way ka shakaysa ninka. Markaase markay istilaa telefoonkiisa fiiri, safaarad unbay aragtaa, safaarad unbay aragtaa. Maalinkii wuxuu ku fashilmay teleefonkii iga maqane keenanka wacdi ayay tiri. Keedii baa ka lumay. Markay keedii wacanaysay oy lambarkeedii meesha gelisay ayaa waxaa usoo baxay safaaradda arrimaha gudaha. Haye, ayaday ahayd.
Marka taasi filim bay, laakiin wax dhacayaa laga turjumay. Gabar walba oo ilmaheeda Ilaahay intuu ilmo siiyey u dayacaysa nin oo la bursanaayo, ninay bursanayso, waxaan u arkaa aniga dan la-aan iyo wax aan loo baahnayn. Gabar yahay, haddaa hartina ninkaaga ka raydo, ilmahaaga iyo gurigaaga ka adkaaw, korkaaga adigu ka adkaaw. Haddaaba helayda jaanisaad qof ku bursato, ood maanta qof ku koontaroosho, ood qof maqan ku sugto aad helaydo, nafsadaada ugu raaxeey, kareemkaaga marso, qabayso, isnadiifi, isqurxi, oo aduu ilmahaa ku mashquul. Nin 20 jira saaka salaadii kaa tegaaya, xoolo haysto oo jeebkiisa ka arkay, inaad ka daba orodo qaladaan u arkaa. Naag walba oo ka daba orodana ayadaa ku daba hungoobi oo ku daba gubanaysa, waxay ka faa'iidaysa ma lahan. Bal haddaa gurigaaga iska fadhiso iyo haddaad ninka bursato, isku qiimeyn iyo isku darajo ma noqonaysid. Naag walba oo nin ka daba dhadhabta, ninku wuu nacaa, wuuna kasii sikadaa, wuu kasii sikadaa, wallaahi been maahan. Markaa nin ka daba orodo ood ka daba haad, dadku waxay kuleeyihiin naagaha oo nimanka ka daba dhigdhiga oo nimanka dhiba ayay nimanku jecel yihiin. War adigu had aqligaaga maanta balgeli, qof ku dhibaayo oo maanta dhan ku dhibaayo, see ku jeclaanay? Ya see ku jeclaanaysaa? Waxaa laga yaabaa marka dad inay dad dhahaan kuwa guriga iska fadhiyo oon waxba ogeyn ma waxay isleeyihiin waa laydin jecel yahay, gurigiin iska fadhiya. Jacaylka sideeda dhanba labada qof hadday wada wadi weyso, inuu qof wadaa la rabaa, dulqaadka inuu qof wadaa la rabaa, guriga inuu qof ku dhisnaadaa la rabaa. Ma ahan inuu ninkan isagana naagaha baacsado oo shukaansigiisa qofta ku dul wato. Qofta waa qof bini-aadana, dhiig ayay leedahay. Waxaa la rabaa in lagu xushmeeyo maaragtay gurigeeda markii la joogo. Taleefon waxba aan lagula dul hadlin. Qof taleefon caadi oo shaqadiisa ka hadlaayo waa la yaqaanaa, ma qof ma lagu qaldaayo iyo qof shukaansana iskuma eka. In lagu xushmeeyaa la rabaa. Qofta gurigeeda xor ayay u tahay, waxay hartay ku sameyn kartaa. Qofkaas haddaad qofku dul shukaansato, wuxuu rabo kugu sameyn karaa, waayo qofku waa qof bili-aadana, wuu maseeri karaa, dhiig ayuu leeyahay qofku, baranbara maahan. Gabadha marka waxaan kula teliya aniga, ilmahaaga inaad ku mashquusho ayaa wanaagsan, ood gurigaagii adigu isku mashquusho ayaa wanaagsan. Hadduu soo daaha ma hadduu caawa soo dhaxo, yaa qof bili-aadanaa tahay, waa sugi, laakiin sooba dhixi maayo. Hadduu soo daaho, xaggaa ka tim xataa ha dhihin. Waay markuu arkay inaa maalin kasta dhehayso oo maalinba aa raadinayso, buuro isa saarayaa. Laakiin markuu arko inaa qof raadiya aan la arag, inuusa qof ka maqnay markuu arko, isaga aayad usoo degaya. Halkaa cashihiisa ugu diyaari, inta qabayso sariirtaa digdhe, adoo hurdo gooy ha kuu yimaado. Hadduu yimaado, cashada waa taraacun, haye, wax kale meesha maba yaalaan, burburso oo maxaa la jir xilli walba raadi. Ma wanaagsan nimanka noocaas iyagana u dhaqmaaya oo gabdhaha bahdilaaya. Waa bahdil qof xalay saq dhexe yimid ood ka xanaaqday, habeen dambe haddana kuugu daray. Habeen kasta inaa xanaaqdo maahan. Habeenada hataa markaa xanaaqdo waa inaa cashir ku qaadataa. Yaa gabdhaha waxaan leeyahay, nafsadiina ilmihiina ogaada. Nimankan waa niman aqli lahoo, xoog lahoo, xoolana haysta oo maaragta duurkooda maaragta socdee oo xarakoonayee, ha ku daba dhimanina oo istaraas iyo madaxanuun yoona igu dhicin. Dhiigkar qofka ku dhaca qof sahlan miyaa? Madaxuu ku dhufan karaa, haye, lugi gacanuu kugu dhufan karaa. Waaba rafaad iyo dhib haddaad nin u dhiig karayso oo barash dhib ninku ugu dhaca, wallahi waa rafaad. Qofka si kastoo loo jeclaado, xaduuda laisku yeelaa, waa inay xaduud leedahay. Haddaada xaduud leedahay, waa kuu dhammaatay. Nimankaaneyto qoftan xaduud laha ka lahayn way ku dheelayaan. Maalin dhow waxaan arkayay anigoo gaari saaran ayaan waxaan arkayay gabar soo wicaysa gabar kale oo waan dhiig baxayaa oo leh. Gabadhi marka waxay igu tiri, ninkan hadday guursatay, ilme horey kasoo tagatay, ninkiibay isku dhaceenoo habeenkii 9 saac oo habeenimo ayuu imaanayaa. Way isku dhaceen oo markay isku dhaceen intuu ku qayliyo dhowr beri wax yiriyo yiri iga bax, albaabka guriga ka saaray. Naxdintii iyo qeyladii iyo stresskaba ilmo yaroo ku jira kasoo laabtay, markaasay dhiig baxaysaa. Haye, yaa xanuunsanaya? Gurigu ka saaray, hoos ka xirta, wuu seexda, asaga wuu jiifaa, adile banaanku dhiig baxooy oo ku xanuunsanooyo. Meel kasta gabaraa ku dayacan. Gabdhayo aqli isku yeela oo dantiina aqoonsada oo caafimaadkiina ogaada, oo ilma haddii Ilaahay oo ku siiyo oo Ilaahayba ninkan ilmihiis nin korso uu kaaga dhigo, wuxuu doon ha sameeyee, ilmaha korso oo ha ka daba dhadhabin. Taladaas wanaagsan qaado. Haddaad taladaas qaado weysaan, adiga iyo kuwa kula midkaaba, Dee waxaa maalinkaas ahaanaysaan inuu dhiigarna igu dhaco, madax xanuun ee uu ku dhaco. Annaga ma ahan inaan iska saarayo, aniga waxaan isaga saara oo aan adinka idin leeyahay. Qofka markuu aqli leeyahay, ilmihiisii gurigu ka fekeraayo, nin kuma darsanaayo. Gabadha wanaagsan oo loo soo xiisi karo oo maaragtay miiqaam iyo wanaag ay leedahay loo sheegi karana waa qofka dantiisa yaqaana, dadka aan kadaba dhadhabaynin. Ma fahantay? Gurigaaga ku dhegana, ilmahaaga hayso, xilligaa jaanis hesho qabaysee, seexo, inta wax cunto Ilaah wax cunto ku siiyo. Way awood uga dhadhabaysaa nin? Haye, biil uguma dhiba ayaa tiri. Dadaaba biil ku haysan oo waxba ku haysan oo ilmahoodii ka xanuunsan yahay, oo ilmihii xanuunsan aan fiirsan karin, waxna aan waxna u keenin, waxna aan haysanin. Adoo ilmahaagii xanuunsaneen, caafimaad kuu qabo, biil ku siinaya, haddii ilmaha kaa jirta uu kula dhakhtar kula geeyhaya, laga yaabo inuu dhakhtar iyo kula geeyna lacagta ku siiyo, way ugu istarees oo dhiikar kuugu dhacaya. Naag ay shukaansana shaki uga qabaa. Xataa si sax hadduu u guursado markaasoo kale inaad ka hartaa leeda, meel ka daba orda ma lihid. Marka gabar walba waxaan leeyahay, isku tasho oo waxaa sameysaa gurigaaga dhabdhe, oo markaad aragto in wax kaa qasan yihiin oo maskaxda ku walaaqanta, markaad aragto laa xawla walaa quwata illaa billaah ku dheg, oo xasbuna Allah wa nicma alwakiil ku dheg, oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro, oo ducadii akhriso: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir akhriso. Gabadhan waxaan u sheegi la waa u sheega, laakiin kuwa kaloo lamidka intaan ugu soo gudbinayaa. Ma fahanteen? Waa gabadha, waa gabadha aqaano saas dhahday oo mar dhowaan isbaranay. Dhiikara walba igu kaco, dhakhtaraan ku arkay, aan meel gabadh kasoo baaray, saas awgeed waxay igu tiri saasaan ahay. Marka ma wanaagsana in aad maalin walba abaa nin 20 jir u madax xanuunto, goomanku ay kuu madoobaadaan, ma wanaagsana. Wallaahi waxaan arkay 70 sano miyaan idhaahdaa mise 60 sano maama jirta oo wixii yaraanteedii ku dhacay hadda ka sheekeynaysa, oo yacni mararka qaar ku leh qur-aanka ma baran karo oo cashirka maskaxdeeda ma gelaayo oo maskaxda layga haystaa, wixii hore ayaa ku qunfulan oo hore ugu soo sameeyey ninkeeda, oo maseer hadday ahayd haddii dhibaato kale ay ahayd. Ma fahanteen? Marka walaalayaalo, maseerka Ilaah baa nala abuuray oo wax qofka bini-aadanka lagu abuuray, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu xaduud leeyahay. Miirka uusan kaa, Ilaahay miirka nagama tagsiiyo. Hadduu miirku kaa tago oo wax walbaahi ay kaa noqdaan, maaragtay, inaad qofkan keliya toosh ka daba shidato xilli walba, yaabanuhu kaaga daba shidnaado, gurigaaga aad wax ka jira ogeyn, aada ilmahayga ogeyn, aada caafimaadkaaga ogeyn, oo kil dhiig kara igu kacayo kuleeda xilli walba. Aniga waxaa mid ila xanuuna nina dhiig kar igu kacaa. War adduunkan mashquul fara badana iska yaala. Problemka adduunka adigoo ku mashquulaya, laga yaabo in maaragta aad faqri tahay, ama dad gaajo aad kasoo jeedo, ama dad waalid iyo walaal wax kurbo kugu haaya ay jiraan, waa laga yaaba in wax kugu kacaan. Laakiin nin 20 jir ah, biilka aad ka helayso, ilmaha Ilaahay ku siiyey, maarata hadday jiradaan kula daaweysanaya, kuu daaweynaya, biilkaagana aad ka helay, inaad u madax xanuunto naag ayaan uga baqaya waa qalad. Ilaahay baa u jeexay wadada afarta xabo ah uu miduu doono ka qaadaayo, hadduu rabo hal, hadduu rabo labo, saddex ilaa afar. Ilaahay baa annaga maaha. Marka mana Ilaahay inaan kasoo horjeesano abuuristiisa iyo wixii Ilaahay ugu talagalay qofkan. Hadduu asagu awoodo oo asagu isla waad awoodaa, yaa ka celinaya? Adi maa ka celi kara? Adi lee xanuunsanaysid maanta xanuunsato, madax kaa dheemish garoobana, saasaa laguu fiira. Waxaa lagu leeyahay yaaqay maskaxdaa iska qasin, yaaqay waxaan kugu jira balaayo, maskaxdaada ka dhilad garee, waxaan inaad iska tuurto isku day ayaa lagu leeyahay, lagu jeejeesayaa. Haye, maskaxda abay ka adkaaw. Gabar walba oo Ilaahay ilmo siiyo, waxaan le ilmahaaga u feker iyo caafimaadkaaga. Xataa haddaad caafimaadkaaga weyso, ilmahaaga waa waxba ma awoodid. Haye, haddaad doonaysa ina ahaato qof adag, isku toosan, loo soo xiisa, ma rabta inaa ahaato? Ma rabta inaa naag walbo lagaa raac laga soo haro, ama ugu yaraan xaqaaga lagu siiyo oo lagu qadariyo oo lagu xushmeeyo? Ma rabtaa? Edeb iyo akhlaaq gurigaa ku yeelo, ilmahaaga ka adkaaw. Naagaha nimanka dabalala ani waa ka yaabay, ilmahoodii aan ogeyn, dhiikar ku dhacay mar walba, isla hadla xilli walba. Maskaxda ama qalbiga, muraayada qalbigu waa shay qaali ah. Ilaahay dhaawac iyo dhibaato nagama gaarsiiyo. Haddii kaa gaarto horta waa dhib, laakiin Ilaah nagama gaarsiiyo. Ma ahan inayn adigoo caafimaad qabo, cunayo oo cabaya, aad tiraa qofkaanan qof uu daba socdo aan u waalanaya, inaad tiraa waa qalad, waa qalad. Marka yaan warka sii badinine, taladayda waxaan leeyahay qaata gabdhayahow, oo naag walbaa gurigeeda dhab ha tiraahdo.
Naag walba oo ilmo Ilaahay siiyey oo ninku uu shabiye ka noqday, shabiye aan inta telefoon kula hadal, inta ku shukaanso. Waxaad ku arki jiray habeen walba nin naag isdila oo cawo kasta qaylad ka yeerayso. Waxaan ku yidhi maalinta horta ciddaa habeen baxay isku dilaan. Waxaa lagu leeyahay ninkan naag hore ayaa ka dhimatay, wow jeclaa. Haye, habeenkii markuu cishaha dugto uu sariirta tago ayuu sariirta dusheeda naagtii ugu duceeyaa dhimatay. Ilaahu heblaayo naxariiso, Ilaahayow heblaayo qof fiican iiheed, Ilaahu Rabbiyow jeclaaw, Ilaahu waan jeclaa jannadii geey, Ilaahu sidaa yeel unbuu yiraa. Hababa waryaa, sidee sariirteeda dusheeda ugu duceynaysaa naag? Ayaa habeen kasta laisku dagaalayaa. Imalaanta noocaasa ma wanaagsana. Xataa hadduu jecel yahay iyadii waaba dhimatay, ma jacayl adduun ay kugula qaybsataa dhiman, way dhimatay. Waxaa laga yaabaa qofka inay qof wanaagsan oo aad saameyn qofkan ku reebatay ahayd. Haye, Caaisha ayaa Rasuulka sal Allahu alay wasalam markuu u duceeyey Khadiija ama wanaag uu ka sheeg maseeri jirtay oo xanaaqi jirtay. Hadday wax ka sheegtana Nebigu intuu xanaaquu dhihi jiray, qofkii wax ka sheega Khadiija wax ka sheega aniga isaga basoo dhihi jiray. Marka meel basta waxaan idin leeyahay, xawaarahaaga ha ka gudbin, kabahana kuwo kule ee ka gasho, ilmahaagana si edeb la u hayso. Ninkaan shalaa aragtay adiga maadan dhalin. Hooyadiis maanta ma rabto inuu adiga keliya kuu fadhiyo, waxay rabtaa inuu naaga badan guursado, inuu ilmo badan dhalo way rabtaa hooyadiis. Ma fahantay? Aduguba walaalkaa ama aabbahaaga hal naag haddii la yidhaah ha ag fadhiyaan ma yeeleysid, waxaa leedahay tow raba ha guursado. Marka inaad qalbi xaasid ahaato looma baahna. Haddii adigu ay ku dhibayso oodan maaragta wixii aada joojin karinna, adigu at least caafimaad qaba, guriga ilmaha ku ekaaw. Waxaan leeyahay meel boo joogtaan, muuqaalkaas si wanaagsan ha loo daawado. Qof kastoo wanaa oo maaragtay dhibaatadaas waxyaabaha noocaasa qabtana Allaha ku anfaco oo waanaha ka dhigato oo yacni ha isku wax isku fasho. Dhiikara uu kaca xilli walba, mashquul iyo problem nin igu kacsho igu kacayaa, inay qalad tahan u arka aniga. Waxyaabahaasoo kalena maaragtay wax wanaagsan maahan. Qof weyn oo ilmo haysata oo maanta le gurigii waxaan ka baqaa inuu iiga dumo caafimaad darradeeda darteeda, oo dhiikar ayaan qabaa oo stress buu igu noqdo, laba fiila sidii maaragtay laba fiilo dabka maaragtay korontada fiilooyin istaaba karin baa jira. Markaan arka ninka ama waxyaabaha qaar ku sameynaa arkay tiri, laba fiilo sukay dhacaysa dhac qarax bay inay igu sameynayaan muddo kasamada cuntay kala qarxo oo xanaaqan, waxaan rabo sameynaa, waxaan rabo sheegaya. Markaas maalin walba qeyl iyo buuq ku jiraa, madaxu iima degaayo ayay tiri. Dhiig kar baa mar walba uu kacay tiri, xil walba hadii laga cabiro uu kacsan yahay. Caafimaadka qofka soo dhiman wuu ku dilaaci karaa, xidid baa qarxi kara, bareeshara madax ku dhufan kara, waa dhibaato. Waa waalantee. Waxaan yidhi wax isku fale, orod meel seexoo naso, iyo madax dhiig maaragta bareesha kugu dhufanine. Nin caafimaad qabeenaa shukaansanaya madaxa dhiig kugu dhufanaya, soo qalad maahan? Mase walaayaal anigaa qaldan? Bal haddaan qaldanaha oo si xun aan u hadlayna commentiga ha la igu soo qoro. Hadday wax saxa tahana dee ha loo qoro gabadhaas. Waxaad tidhahdeen gabar yahay, ilmahaaga heeso oo madax xanuunkan iyo waxaan iska daawey, hadeero dib dambena iskugu soo kicin oo cashar iyo waane ka qaado ku dhaha hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.